Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Murooyin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatay war wixii dalka habeenkan caawadi ka soo gaaray xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkana warkeen xagga telefishankana waxaa ka mid a: ardayda wax ka barata dugsiyada hoose ee caasimada Jabuuti ee gobolada dalka gudihiisa ayaa maanta u dareeray sana dugsiyeedka cusub 2007-2008. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta qaabilay wafdi maalqabinaha ka socda Imaaraadka oo horkacayo agaasimaha guud ee shirkadda Dubai Customs World, Mr Xamed Fadal Al Masri. Muddo 3 maalmood laga joogo waxaa si aadan looga dareemay xaafadda 77 Bis, Janad, Xubur iyo Balbalada biyo la'aan saamaysay bulshooyinka xaafadaasi. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, Cali Faarax Xasow, ayaa maanta la seexday wakiilka Midowga Reer ku jooga Jabuuti, Joaquin Gonzales, heshiis ku aadan sukmada istaraatiijiyadda xagga iskaashiga. Intaasi warkii oo kooban, haatan isagii oo dhan. Warkii dalka. Ardada wax ka barata dugsiyada hoose ee caasimada Jabuuti ee gobolada dalka gudihiisa ayaa maanta kowsaday sanad dugsiyeedka cusub 2007-2008. Dugsiyada waxbarashada hoose waxaa saaka lagu arkayay arday badan oo sita labis cusub. Ardaydaasina waxaa wehelinayay, gaar ahaan kuwa cusub, waalidada amaba qaraabadooda oo geenayay dugsiyada waxbarashada hoose ee caasimada Jabuuti iyo weliba gobolada dalka gudihiisa. Wararka ku saabsan sana dugsiyeedka cusub ee 2007-2008 waan kusoo noqon doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta la kulmay wafti maalqabinaha ka socda Imaaraadka oo horkacayo agaasimaha guud ee shirkadda Dubai Customs World, Xamed Fadal Al Masruy. Waftigani waxaa kulankaasi ku wehelinaya wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan qorsheynta qaabilsan hantigaareedka, Mudane Cali Faarax Xasuwe, waxaana ka wada xaajoodeen mashruuca horumarka ee ku sal leh aagga bannaan ee la dhigi doono baabuurta. Mashruucaasina qiimihiisu waxau kor u dhaafsan yahay 250 milyan oo dollar. Waxaana sidoo kale kulankaasi ka qayb qaatay xogayaha guud ee xukuumadda, Maxamuud Xasan. Waraysi haddaba aanu la yeelanay agaasimaha guud ee Dubai Customs World, Xamed Fadal Al Masuri, waxa uu tibaaxay muhiimiyadda mashruucani. Waxaa kaloo caddeeyey Mr Xamad in mashruucani uu kor u qaadi doono dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Mr Xamad oo hadalkiisa sii watana waxa uu caddeeyey in Jabuuti mustaqbalka ay noqon doonto goobta ganacsi ee gobolka. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in kulanka dhex maray wafdiga maalqabnada ka socda Imaaraadka isagoo horkacayay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geele, uu ahaa midda ku salaysnaa mashruucaasi.
السياج وتعديل الآراء.
Kadibna waxaana waraysi aanu la yeelanay wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta qaabilsan hantigaareynta, Mudane Cali Faarax Xasuwe.
Il y a un mois de cela, un grand projet qui aura pour trait comme ça de développer une nouvelle zone franche exclusivement réservée pour la
Wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha, qorsheynta qaabilsan hantigaareynta, Mudane Cali Faarax Xasuwe, waxaa wuri: waxaan horay u soo seexnay muddo laga joogo bil mashruuc ku saabsan aagga bannaan ee iibka iyo ka ganacsiga baabuurta oo laga dhisi doono dalka Jabuuti, gaar ahaan xaafadda BK 12. Labada toddobaad ee lagu soo socdana ayaa howlaha dhismahaasi ay bilaabi doonaan hadduu Eebba yidhaaho. Waana mashruuc ay Jabuuti saxeexday iyadoo hormeed uu ka yahay madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidaas daraaddeed waxaan tegay Dubay si mashruucaasi aan usoo saxeexo. Haddii markaanu ku soo laabnano wararkii ku saabsanaa sana dugsiyeedka cusub 2007-2008, sidaanu soo sheegnaba, ardayda wax ka barata dugsiyada hoose caasimada Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa ayaa maanta u dareeray sana dugsiyeedkaasi cusub ee 2007-2008. Dugsiyada waxbarashada hoose saaka waxaa lagu arkayay arday badan oo sita labis cusub. Ardaydaasina waxaa wehelinayay, gaar ahaan kuwa cusub, waalidada amaba qaradooda oo geeliya dugsiyada waxbarashada. Waxaana dugsi walba ardaydaasi kusoo dhaweynayay Agaasimayaasha dugsiyadaasi oo horla joogaan barayaasho. Sida ay sheegayso wasaaradda waxbarashada, tirada sanadkani u dareertay sana dugsiyeedka cusub 2007-2008 waxa ay kor u dhaafeen 58,000 oo arday.
Iskoolka waxaan ka bilaabay sanadkan dugsiga Arxiiba. Dee waa ka arkisiin ciyaalkii, wallahi iska wada yimaadeen intooda dambeed. Dee banna weli way maqan yihiin. Dee insha Allah way iman doonaan baan.
Hawlaha aan galitaanka saaka dugsiga Arxiiba bal naga waran, see u dhaceen?
Wallahi si wanaagsan bay u dhaceen. Waa adiga arkay, ciyaalku waa 46 baan hayaa. Kalaaskan kastuu bilaa.
Fasalkee waxaad haystaa?
Fasalkii ka koowaad, première année A ka koowaad weeyaan sanadkan. Waa kaa dee badnaa way maqan yihiin, laakiin intooda badneed way joogaan.
Ciyaalka fasalka koowaadka ka waran, yara hawl badan?
Wallahi haa, way iska hawl badan yihiin. Qaar baa magacooda garanayn, qaar baa naaneystooda garanaya, magacooda runtaa garanayn. Wallah qaar baa ooyaya, qaar baa isku kaadinaya inta ugu horeysa. Waxaa waa iska caadi, way la qabsan doonaa toddobaadada dambe soo socda.
Wallahi maanta waa munaasabad weyn. Waxaa soo isku helnay macallimiinta oo aan kala maqnay 3 bilood, ardaydii naga maqnay 3 bilood ayaa maanta munaasabadan iskula kulnay. Inkastoo howsha nagu fara badneed oo xaadirisku iyo ciyaalkii jiifka ay soo gelay, waalidiin loo gelay inay soo galaan oo anaka waan ka shaqeynay saaka oo dhan. Howsha maanta xoog bay nagu fara badneed, laakiin waan ku faraxsannahay soo gelista sanadkan cusub ee 2007da iyo 2008da. Ciidamada booliska ayaa saaka nagu soo horiyay albaabada joogay. Wax rabshada walaa waalidku waa waxa hadda tole la iska bartayba. Ciyaalku kulligood macalkiilka koowaad keligood bay ka soo galeen.
Maxaa leedahay marka macallimiinta kale ee dugsiyada kale dalka ku baahsan saaka kula bilaabay hawsha, maxaa u rajaynaysaa?
Waxaan leeyahay barontri oo leeyahay sanad wanaagsan, inaan xoog u shaqeyno sanadadii hore si kasii wanaagsan. Inkastoo la soo wareeyay sanadadii iskoolada 6 sannadood aw lix bug baheed, waa shan bug, inaan shaqada xaggii iyo si zaa'id aan ugu sii qabano ayaan rajaynaynaa.
Reformayaashan baa dib u habeynta lagu sameeyey iminka waxbarashada hoose, see u aragtaa adigu?
Walaahi waa tu xoog aan ciyaalka u siinaysaa siday iyo kuwa waxay u alifaan. Awal ciyaalka waa lagu shubi jiray sida weelka. Reforman cusub iyaka ismaamulaya, taa oo mustaqbalka wax u tiri doonta. Waa reformigu xoog buu fiicay, uu la cajabiyey reformigu.
Hay, magacaaba gura?
Ramziz.
Ramziz, kamisaad baad dhigataa?
Première année.
Hay Ramziz, maanta maad faraxsan tahay?
Haa.
Magacaa?
Samatar.
Samatar, kamisaad baad dhigataa?
Koowaad.
Xaafaddana halkee gashaa?
Xaafadda.
Tarsiis.
Haa.
Maanta maad faraxsan tahay?
Haa.
Ardayda iyagoo ku jira waxbarashada hoose ee maanta kowsay sana dugsiyeedka cusub 2007-2008 iyo barayaashii dugsiyada hoose ee caasimada Jabuuti oo u waramayay Cabdikariim Xasan Maxamed oo saaka mikrofoonka la dhex mariistay. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, mudane Cabdi Ibraahim Cabsi, oo wehelinaya kalkaaliyaashiisa oo kamid yahay Mahdi Maxamed Ciise, ayaa saaka kormeel shaqaha ku soo maray dugsiyada waxbarashada hoose ee caasimada Jabuuti. Wasiirka iyo waftigiisuba waxa ay soo mareen dugsiyada kale ah Ecolstar, Xubli A, Beeka 12, Balbala 2. Waxaana sidoo kale kormeerkaasi shaqo ee wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, mudane Cabdi Ibraahim Cabsi, iyo kalkaaliyaashiisuba ku wehelinayay duqa magaalada Jabuuti, Cali Ismaaciil Yaabe. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare waftigiis iyo kalkaaliyaashiisuba waxay soo indho-indheeyeen bilowga sana dugsiyeedka cusub 2007 iyo 2008 oo maanta kowsaday oo bisha ku beegneed 3da bisha Sebtembar ee sanadkan ku jiro 2007da. Isla xagga waxbarashada oo haddii aanu kusii guda jirno, gaar ahaan sana dugsiyeedka cusub 2007-2008, waxaan arrinkaas aanu ka wareysanay madaxa waaxda waxbarashada hoose, mudane Cabdidireer.
Si fiican buu maanta u dhacay galistii iskoolada. Ilaa 58,000 oo ciyaala lagu sugaya iskoolada, kuwa dowladdiyo kuwa kale gaar ahaan loo leeyahay. Waxa weeyaan Qoristaasi iskoolada si fiican bay maanta u dhacday. Waxaa sanadkan aan noo jadiido oon halkan inaan wax ka taabanaa waa ciyaalkan oo qornay, qoristii oo aan labalaab ka dhignay, waayo ciyaal badan baa u wareegay fasalka sizeemka ee iskoolada dhexe. Kolka balaasadii ciyaalkaasi ay baneeyeen yaan isku hawlay si ciyaal badan loo qori lahaa kalaaska koowaad, siiba magaalada Balbala ha u weynaato iyo goboladaba. Waxaan dareennay in halkii ciyaalka awal 10,000, 11,000 ay ka ahaayeen, la sugayay ilaa 15,000 ilaa 16,000 oo ciyaala oo galo sanadkan dugsiyada fasalka koowaad. Taana waxay tusaysaa in ilmaha yaree reer Jabuuti maanta inuu xeer u leeyahay, durwaan u leeyahay inuu iskoolka galo. Wasaaradda tacliintana ay u diyaarisay si ilmaha yar loo soo dhaweyn lahaa, kalaaskiisa loo qori lahaa, macalinkiisa loogu diyaarin lahaa iyo bugaantiisiiba. Kolka waxa weeyaan waxaa aad maanta u dareennay in siibahaan Balbala ciyaalkii ay labalaab noqdeen oo iskoolkii ay la qori jiray 200 ilaa 250 ciyaala, maanta la qornay 500 oo ciyaal. Kolka waxa weeyaan waxay taasina la dhigantaa sidii loogu jeediyey tacliinta ee loogu talagalay sanadada soo socdo in ilmo yaro reer Jabuutiya uuna dabadda joogin, 100% ciyaalka reer Jabuutina ay iskoolka galaan. Tii baan maanta ku jirnaa, si fiican ayay u socotaa. Gobolada gudahana saasoo kale ka socoto, taasoo baaqa loo fidiyey waalidada, baaqa oo ah qora iskoolka ciyaalka wiil iyo gabadhba. Tiina way hirgashay. Kolka waxa weeyaan si fiican baa ciyaalkana uga soo jawaabeen. Kolka galista fasalka koowaad ee tacliinta asaasiga si fiican bay u socotaa. Halkii awal intaa laga sugayey labalaab ciyaal ayaa maanta iskoolada yimiday. Si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Iskoolada soo marnay sida Balbala 2, sida Balbala PK 12, sida Xumbliyaa iyo Goleer. Si fiican iyo maanta ciyaal ku fadhiyeen, si fiican wax u baranayeen, si fiican galistaas u dhacday. Waxaan halkan hambalyeyn ugu gudbayaa macallimiinta, directeur d'école-ada iyo waalidka sida ay iskugu howleen si ciyaalkiina wax u bartaan. Kolka waxaan u rajeynayaa sanad dugsiyeed wanaagsan waalidka, macallimiinta iyo ciyaalkaba.
Intaas haddaynu ku dhaafno wararkii ku saabsanaa sanad dugsiyeedka cusub ee 2007 2008, iminkaan soo leexana wararka xagga dalka. Muddo 3 maalmood oo laga joogo waxaa si aadan looga dareemay xaafadda 7, 7 Bis, Xubuli, Jamal iyo Balbalada biyo la'aan saamaysa bulsho weynta xaafadaasi. Bulshada xaafadaasi degan waxa ay ku tallaabsadeen maalin walba sidii biyo ay u heli lahaayeen. Taasina waxay keentay in qoysaska hantidoodu roon tahay in booyado ay ka dhaansadaan, inta taagtooda ay yar tahayna ay raadsadaan dameero islamarkaana ay ka dhaansadaan. Waxaana booyadaasi ay kaga dhaansadaan qoysaska hantida ay roon tahay 200 oo litir 200 oo faranka Jabuutiya. Waraysiyo kala duwan ama la yeelanay dadkaasi waxa ay sheegeen in biyo la'aantu ay haysato tan iyo muddo toddobaad ah, sida xaafadda Jamal oo kale. Waxaana sidoo kale codsanayaan in si degdeg ah loo hagaajiyo biyaha.
Biyaha la iibsado oon 200 siisano, boonboonkii yaraa 200 boo siin, oon 50-ka faran Belbele loogu dhaaminay 200 baan siisanaa. Maxay tahay? Waa kaas carruurta waxaan beris ugu korinayn, waxaan ku siinay biyo. Waa ka 3 toddobaad baan laanay imika, toddobaad.
Hadna marna miyaanay soo dhicin habeenkii?
Soo dhacdo, nooma soo dhacdo, marna ma soo dhacdo. Waa toddobaad dharkiis gaadhay, bariis wax lagu kariya la waayay, carruur wax loogu meedho la waayay. Waa ii arkaya de.
Maanta noogu daran tahay kooraanku isku soo gaadh, biyaha iska jiibsan karna, laakiin biyo la'aanta ayaa noogu daran maanta oo quraata owlaadeedii oo iskool gashay waxaanu biyo ku waraabina ma haysano.
Imisa cisho markaa biyo nooga?
Toddobaadkan bay naga go'an yihiin.
Miyaanay kolkol ay soo
Kolkolna mar bay noo soo dhaceen, laakiin saakaa noogu dhibaato badan tahayba oo boodiinana diidayaan.
Kuwaas waxay qoysaska la soo dirsan biyo la'aan. Waxaana waraysidaas noo soo qaaday Yaxya Cali.
Kadib arrinka jahwareeryaha bulshada iyo kuwa degan xaafadaheena soo sheegnay, waxaan arrinkaasi kadib aan waraysan laga yeelanay agaasimaha hay-adda biyaha iyo nolosha Yuusuf Marqan.
Tombé. Donc le câble. La'aantu way jirtaa. Biyo la'aantu sidaan kol horeba u sheegnay waxay ka timiday horta sanad walba biyo la'aantu way dhacdaa. Waa laba waqti bay sanadda dhexdeeda dhacdaa. Labada waqti waxa weeyaan waa bisha loo yaqaano Mai Faransiis, bisha Mai loo yaqaano waa bisha shanaad sanadda. Waxa weeyaan waa xagaagu markuu si xoog uu soo galo, marka baahidaa badata, biyihiina waa isla halkiina biyaha intaan siinayno baasinaa, laakiin dadkiina biyo badan bay weydiiyaan, magaalada biyo badan bay weydiisaa. Marka bisha Mee dhibaata ayaa timaada, sanad walba waa la arkaa, laakiin dhowr cisho dabadeed wuxuu u hagaagaa. Marka waqtiga labaad ee sanadda dhexdeeda waxa weeyaan waa bisha Août, bisha sideedaad iyo inta u dhexaysa bisha sagaalaad, Sebtembar. Waa waqtigii dadku xagaaga soo noqonayeen, waa waqtigii iskoolada la bilaabayey, waa waqtigii magaalada Jabuuti dadku soo noqonayeen. Waqtigaana baahidiina sidii oo kale way biirtaa, biyihiina waa isla xalkii. Marka dhibaatooyin 2 cisho, 3 cisho, toddobaad yar dhibaatooyin ku yimaadiin, laakiin markaaba de waan ka hor imaada dhibaatada, magaalada sidii caadiga aan ka dhignaa. Laakiin iminka waxaa ku yar biiray xalay tole maqribkii waxaa yimiday dadaal baa timiday, dadaal baa timiday dhinaca Duuda oo xarkii horan ee kooraanka ceelasha maxaa kooraanka dadka u geenayey wala dhul ku tuurtay, bootoyaal bay jebisay, bootoyaashii qoryaha ayay jebisay. Marka xarkii baa waagaatay oo kooraankii baa go'ay. Taana de waa xagga wax Ilaahay ka yimiday, wax annaga nagu xidhan maaha. Marka shaqaalaha eedadeeda iyo shaqaalaha onayaadkuba way tageen xalay ilaa iyo iminka way shaqaynayaan. Kooraanka maantadan waa la dhammayn doonaa, ceelasha dib baa loo wada kicin doonaa. Ceelasha waxay wada fadhiyaan ilaa iyo shalay, waa sisaa daraaddeed weeyaan. Dabeeshuna dambe waxba kama qaban karno, hadday timaado waa wax dhaca, wax xagga Ilaahay ka yimaada. Marka taa kooraanka way dhammaan doontaa maanta, ceelasha waa la kicin doonaa. Magaalada Jabuuti sidii loo waraabin jiray waa loo waraabin doonaa. Balbalana dhibaatada iska jirta iyadana insha Allah cisho 2 cisho dabadeedna way iska hagaagi doontaa.
Wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta, qaabilsan tigaarinta Mudane Cali Faarax Xasan ayaa maanta la saxeexday wakiilka wafdiga Midowga reer Yurub jooga Jabuuti Joaquim Gonzales heshiis ku aadan sukumadda istaraatiijiyadda ee xagga iskaashiga. Heshiiskaasi waa mid ku salaysan barnaamijyada xagga biyaha iyo nadaafadda, waana mid lagu dhisi doono qasaabka qaada biyaha uskaga. Heshiiskan lacagta ku baxaysa waxa ay kor u dhaaftay 17 malyan oo lacagta eerooga. Taliska cusub xerada Limoni ee ciidamada Maraykanka iyo mas-uuliyiin ka socda guriga ganacsiga ee Jabuuti ayaa maanta shir howlada ku yeeshay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Sawiradan waxay yihiin sawirada iyagoo tilmaamaya taliska cusub ee xeerada Limoni ee ciidamada Maraykanka iyo mas-uuliyiinta ka socda guriga ganacsiga ee Jabuuti oo maanta shir howleed ku yeeshay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Bilowda shirkaasi ayaa mid ku salaysanaa xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dhinac iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga, gaar ahaan wax isdhaafsiga labada dhinac. Waxaa kaloo ka wada xaajiyeen arrimo ku salle dhinaca suuqyada. Cornel Hickman oo horkacaya wafdiga ka socda taliska cusub ee xeerada Limoni ciidamada Maraykanku waxa uu caddeeyey inuu ku faraxsan yahay shirkan. Waxuu kaloo caddeeyey in uu diyaar u yahay si xoojinta xiriirka labada dhinac. Mas-uuliyiinta ka socda guriga ganacsiga ee Jabuuti iyo taliska cusub ee xeerada Limoni ciidamada Maraykanku waxay isku waafaqeen in la meel dhigo xafiis qaabilsan xagga xiriirka. Haddii iminkaan kusoo noqono daawadayaal, wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta, qaabilsan hantigaareynta Mudane Cali Faarax Casuwe ayaa maanta la saxday wakiilka midooda reer Yurub u jooga Jabuuti Joaquim Gonzales heshiis ku aadan sukumada istaraatiijiyadda xagga iskaashiga. Heshiiskani waa mid ku salaysan barnaamijyada xagga biyaha iyo nadaafadda, waana mid lagu dhisi doono qasaabka qaada biyaha uskaga. Heshiiska lacagta ku baxayso waxay kor u dhaaftay 17 malyan oo lacagta eeroga.
Waxaa ku idil war wixii dalka habeenkana caaw naga soo gaadhay, balse waxaa naga rabay haddana sidaafka xagga sawirada. Inta dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogteen ood naga daawanaysaan, waxaan iga tagnaa nabadgelyo.